Sundus ayaa le may u tagto Daahir Calasow, akoonkeeda may qaadato. Yacni qof iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa, xeelad ku qaadaya, xoog ku qaadaya, meel kasta uu yaallo waa inuu qaato. Marka maxaa ka hortaagan inay soo qaadato? Ani ahaantayda saasaa aaminsanaa markii hore, laakiin xala markay tiri waxaa laygu qasbayaa inaan Saxaaf bari yeelo oo wixii horeyto aan sheegay aan beeniyo oo aan kala hadlo baa laygu khasbayaa, dee shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamaya, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Horta social mediahu waxaan ogaaday inuu yahay meel laysku gumaysto, meel laysku abiyuuso, meel lagu kala sareeyo, meel yacni dadkii ay yihiin group group, oo haddii la rabo maarata dhulka lagu gelin karo, haddii la rabana adigoon waxba ahayn cirkaa lagu geyn karo inay tahay. Gabadhan Sundus la dhahayana runtii iyadu waa gabar miskiina, gabar aada iyo aada miskiin u ah weeye. Maaragtay cid ay iyadu cod la tahay iyo cid ay colaysatana ma jiraan, laakiin dad isdagaalsan oo iyaga maaragtay xinif hore ka dhexaysay oo iyaga maaragtay isku hayay maaragtay colaad ayaa ka dhex faa'iidaystay. Dadkaasaa iskugu tuuba raacay, dadkaasaa maaragtay YouTube-keediina maaragtay ay ku weyday oo galaaftay runtii, ma garateen? Marka inay go-aan qaadatay oo wixii oo dhan ba intay ka dhex baxday tiri YouTube cusub baan furtay anigu, maaragtay shalay wixii aan ka hadlay iyo dhibkii aan sheegtay dee maanta ma beenin karo oo maaragtay dee ma maaragtay ma u hogaansami karo inaan dhaho qofkii shalay aan dhib ka sheegtay maaragtay dhibigu muusa samayn, anigaa khaldanaa. Dee warkeedii hore shala ka hadashay inay beeniso maaragtay way ku adkaatay runtiina. Waxaa fiican marka horeba qofku inuu xaqiiqada maaragtay uu ku faraysto, qofku inuu xaqiiqada marka hore wajaho waa fiican. Sundus markaa hadalladeeda dhageystay, aad bay maaragtay u tahay qof aada u qabow waay runtii. Iska badaa hadeertan waa rag isdagaalsan iyo waxaasayba maaragtay ay ku dhex jirtaaye. Gabar faceeda ayay tiri, yacni waxyaabahan anigu aan page-kayga soo ama waxyaabahan repost dhahay ayay igu qabsato, igu dhahday ka tiri. Yacni gabar faceeda bay ka sheeganaysaa inay abuseysay. Marka runtii waxaan is leeyahay waa gabar yaroo maarata hore loo soo dhibaateeyey, haddana maarata layskugu tuuba raacay, looguna talagalay in la dhibaateeyo. Labada dhanba waxay ugu talagaleen in la dhibaateeyo. Iyaduna may noqon qof intay go-aan gaarto danteeda raacata. Marmarka qaarkood cadowgaaga ayaa maaragtay loo subkaa. Haddii uu Saxaaf dhibaateynayay 2 sano, 2 sano uu dhibaateynayay oo maaragtay waxyaaba aysan raalli ka ahayn uu sameynayay, maantana akoonkeeda say u hesho intay dhibkiisa dhabarka u dhigato, markay akoonkeeda heshay kardhigi karit. Markay nin iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa, markay xoolaheeda hesho ma cid baa maaragtay oo markhaanti laga wadaya Soomaalida aragtay gacanta ku dhigto oo akoonkeeda ay gacanta ku dhigto bay dhihi kartay, "Waryaa bax, anigu akoonkaygana waa kaa soo qaatay, shalayna waxaasa igu samaysay, ammaan iyo ammaan geli." Ma fahanti? Laakiin Ilaahay muu waafajin, Ilaahay muusan waafajin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax ka kheyr badan, wax ka kheyr badan akoonkaas ha siiyo. Yacni akoon cusub bay furatay. Waxaan u malaynayaa dee waxaan ogaa isagoo 200,000 kusii dhow xalay, saaka maanan eegin. Anigu dadkii ugu horreeyay subscribe saaray ba ahaa markii live kasoo gashay sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala cunugtaa yar garabkeeda ha galo. Cunug yaroo keligeeda oo laga faa'iideysanayo labada dhanba baan u arkaa. Waayo waxaa jirtay gabar iyada qaraabo yihiin oo tiri ilmo adeer baan nahay, anigaa Sundus dad u xiga, oo tiri telefoonka igama qabanayso. Adigu markii lagaa gardaran yahay oo dhib lagugu sameeyo, dadka ehelkaaga waa inaada ka cararin. Dadka keliya garabku siin kara waa dadka ehelkaaga. Marnaba maaha dad isdagaalsan inaa maaragta adigu ku dhex dhuntid. Laakiin Sundus go-aankaas way qaadan weyday, danteeda way raacan weyday. Marmarka qaarna qofka waxaa jira go-aan qaadashada ku adagta oo maarata hadba dhan u ciiray. Dad waxaa jira go-aankooda in loo qaado maahane Aan qaadan karin ama marxaladaas gaarin. Anigu xataa waan gaarin mar waxaa jirtay aanan go-aan qaadan karin. Marka haddii yacni dhibaata kugu dhacdo, marmarka qaar waxaa dhici karta inaadan go-aan qaadan karin. Marka yacni waan u arkaya xal Sundus inay maaragtay, maadaama ay social media ay maaragtay mar walba ka hadlayso, ay cabanayso, inay maaragtay Daahirna intay u tagto, cabashadeeda sheegato, tiraahdo maaragtay akoonkayga isii, akoonkayga aniga iskale. Maaragtay akoonkeeda markay gacanta ku dhigtana, cid kastoo maaragtay shalaa khasbaysay ay tiraahdo kusoo fariisto. Taas waa rabay, marnaba ma rabin inay akoonkeeda lose garayso. Laakiin waxaa la dhahay, mataqaanaa, albaab hadduu kaa xirmo bedelkeedaad heli, bedelkeeday helaysaa, akoonkeedana u kala kacaya. Maaragtay halkuu shalay gaaray ka badan buu u gaari doona. Keedii horena inuu usoo noqdo waan rajaynayaa, waanu weli kama raja dhigin, sababtoo hadda iyada iskale akoonkeeda, cid kaloo qaadan karta ama xoog ku qaadan karta ama iska yeelan kartaa ma jirto. Hadday xitaa maaragtay ay ka maarmi karto ama iyadoo ay dhaqaale ku bedelan karto, akoonada waa la kala gataayo, dhaqaalo badan baa la kala siistaa, iyadu dhaqaale ku bedelan karto, hadday akoon kaloo dad badan ku xiran yihiin hesho, iyada akoonkeeda iskale. Mar walba saxaab akoonkeeda waa inuu gabadhaas siiyaa oo gacanta ka saara. Markay doontaba ha ahaato, akoonkeeda iyadaa iskale, in loo soo celiyo waa ama mid kale ha hesho ama iyo heli, mar walba waa xaqeeda. Cid kale inay qaadato oo maaragtay ay maamulato dulmi bay ku tahay, ma fahanti? Marka social media iska wajiya badan yahay, maaragtay xaqiiqada Ilaahay baa qof walba wuu soo fariisanayaa dhankiisa, wuu maaragtay wuu isdifaacaya, dadkuna way ku dhex lumayaan oo hadba maaragtay dhan bay u ciirayaan, hadba dhan bay u ciirayaan. Laakiin anigu midda aan hubo waxa waaye Sundus maskax aan teeda ahayn inay saaranta, ma fahanti? Markaa maskax aan taada ahayn ku saaran tahayna waa lagaa faa'iidaysanaya, waana lagu dhibaataynayaa, waana lagugu daraysanaya, ma fahanti? Laakiin waxaan rajaynayaa inay ka waayo aragto, inay ka waayo aragto. Waxaana u maaragtay aaneynaya inay tahay inan yar oo waayo aragnimadeeda iyo da-deeduba ay yar tahay, oo maaragtay qofku markuusan waayo arag ahayna wax badan baa maaragtay ka maaragtay ka dhinac maraya, ma fahanti? Marka waxaan rajeynaya inay waaye aragnimo maaragtay arrintaa ka qaadato, wayna ka qaadatayba, inay go-aan qaadato oo ay hore u socoto, ay akoon cusub furato oo aysan dib eegin. Taasaaba maaragtay laftigeedu muujinaysa inay maaragtay maanta ay waaye aragtay, inay hore uga sii socotaana rajaynayaa. Qof kastana maaragtay jab wuu soo mara iyo dhalinyaranimo iyo maaragtay waxyaabo maaragtay nafta noloshiisa caqabad ku noqon, qof kastaa soo mara. Waxay Sundus hadda marayso waa wax bini aadanka dhan maaragtay ay maraan. Mar waxaa jirta aad jeceshahay inaad bulshada qanciso, bulshada ayna qalad kaa fahmin, maaragtay dadka kugu heeran aad adigu danahaaga aad ka hormarayso, adigu naftaada aad naf kale ka hormariso, way jirtaa. Laakiin marka dambe waad waaye arkaysaa, markii adiga cid ku taada tu kale ka hormarinaysa aadan arkin, qof sidaa tahay, sidaa aduu dadka u tahay, markii adiga lagu noqon waayo, adiguna waad waaye arkaysaa, waadna maaragtay go-aan baadna gaaraysaa, taadaadna ku soconaysaa. Marka Sundus gabadhaa yar ee naabtidaya waxaan u rajeynayaa guuriyo gobonimo,